Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada part two, Excel for data analysis.
Okay saaxiibayaal, soo dhawaada. Ee casharkeena caawa ayaan data validationka kusii soconayaa oo aan raba inaan waqti gelino. Data validation waa muhiim. Haddaan Excelkan filekan aan haysano aan idiin soo dhaweeyo oo halkan aan ku qoro waxa loo yaqaano male, halka waxaa igu qoran name, halka waxaa igu qoran sex oo ah jinsiga. So jinsiga qofka waxaan rabaa inaan male iyo female ka dhigo anoo isticmaalaya data validation. So waxaan tegi doonaa halkan, waxaan soo dhaweynayaa halkan, waxaan leeyahay eg cellka aan doorto waa aragtan, waa B2. And then waxaan sameynayaa data validation oo aan kasoo galay data tab ayaan soo geli doonaa, and then halkan aan tegi doonaa, waxaan ka dhigay waxa loo yaqaano custom. Intaa markaan sameeyo, qaacida aan meeshan gelinaya waxaan rabaa in laba shay keliya ay noqoto, male iyo female. Or baan isticmaali doonaa. Or markaan isticmaalo, waxaan leeyahay boxkan dooro, kadibna wuxuu la mid noqonayaa quotation baan qorayaa, double quote. Waa taqaanaa quotationka, haddayn garan xaggan ku qori doonaa inaad gelisaan. Waxaa la gelin doonaa female iyo hakad. Hakadka eega, hakadku labuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa hakadka caadiga, comma, ama computerkaaga semicolon hadduu kaa diido. Anuu hadda iminka hakad u geliyo, ka kale haddana quotation qoro, haddana male qoro, haddana waxaan qorayaa isuga B2 ay la mid noqoto, kadibna waxaan leeyahay male, kadibna saasaan leeyahay, qaws ka xidhaya. Haddaan iminka okay dhaho anigu, fiiriya, oo aan dhaho soo daa, waxaa laga yaabaa idinkeenu idinka diido. So hakadka isticmaalaysaan marmarka qaar waa semicolon. So hoos baan u jiidayaa meeshan maran, ma aragtaan data validationka? Hoos baan u jiidayaa. Halka waxaan gelin doonaa marka uu oo kale, wuu diidayaa, ma jirtuu leeyahay. Waxaan leeyahay haddana male oo keliya gelinayaa, waayahay, wuu diiday. Female ayaan gelin doonaa, wuu diiday. So qaacidadeena maxaa ka khaldanayd? Marka aan tagno cellkeeni B2, waxaan tegaynaa data validation. Hadday kaa khaldanta marka weeyaan data validation. Kadibna waxaan leenahay waa kan, waxaa la geliyey B2. Halkan waxaan isticmaalaynaa commada caadiga ah. Kadibna waxaan leenahay okay. Kadibna hoos baan usoo degaynaa. Kadib halkan waxaan gelinay male, enter, waayahay. Hadday inoo shaqeyn weydo, waxaan dhahaynaa clear all sidii maalintii hore. Kadibna waxaan dooran doonaa isla haddaan meeshaan dooranay custom ayaan tegi doonaa. Haddii khaladba u baahanay inaan galno, ogaada, meesha baan tegi doonaa. Waxaan leenahay or, waayahay. Kadibna qaws baan furaynaa. Kadibna waxaan leenahay qawska markaan furno, godkaas noo door B2. Kadibna waxaan leenahay B2, hadda B2 ma yahay? Yes, waa B2 equals quotation. Waxaan leenahay waxaa gelisaa male, kadibna xidhaynaa. Haddana waxaan leenahay comma B2, haddana isla godkii baan dooranaynaa. B2 hadduu la eg yahay male, labadaa mid uma noqon karaa, mta weyne, male. Haddaa rabto yarayso, dhib ma jiro. Labadooda waa inuu yeelo male, wuu diidayaa. Okay,
Waa yahay. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Qeybtii baan sii wadi doonaa haddii aan la idmo. Qeybtan labaad waxaan ku eegeynaa ee casharkeena caawa haddii aan la idmo. Waa kan intana haysanaa xogtan qorta marka koowaad, si kan aan idin geeyo dhexda idin geeyo si aad maaragtay uga faa'iidaystaan, okay, au fahantaan. Intana hadda xog haysanaa waa xogtii markii dhan ka shaqaynaynay nooceedii mid ku dhow. Waxaan u baahannahay inaynu mar koowaad laba shay isbarbar dhigno, waxa la dhaho count a iyo count inaan isbarbar dhigno. Marka qaacidooyinkan aan isticmaali doonaa waa count iyo count a. Waaye, so count iyo count a markaan sameynayno, weliba isug, halkan waan ku samaysan karnaa. Okay, halkan waan ku samaysan karnaa si aynu maaragtay clear content dheh iyo count keliya. Count markaan rabno inaan tirino wax, waxay tirin kartaa dhammaan shay kasta, waxaanay tirin karin ma lahan. Tusaale ahaan waxaan dhihi karnaa equal, halkan waxaan ku qornaa count a, kadibna qaws baan furaynaa. Intan oo dhan baan tirin karnaa hal mar, saasaan u tirin karnaa. Kadibna waxaan leenahay enter baan leenahay. Waayahay, 10 shay baa ku jiray kugu tiri wakaa count a, wax aanay tirin karin ma lahan.
Tusaale waxaad tirin kartaa shayadaa meesha ku haysan oo kale. Hadda waxaan dhihi karnaa count, waa kan, waxaan leenahay count a, kadibna qaws baan furaynaa. Dhammaan waxa meesha ku jira ayaan u dhiibaynaa. Kadibna waxaan leenahay, sorry, equal baan ka tegay. Waxaan qori doonaa count a, kadibna qows baan furaynaa. Dhammaan waxa meesha joogo hadhaynaynaaba, kow, labo, saddex, saame. Laakiin meel maran haddaa hadhayso, tusaale ahaan hadda meeshaas oo kale way maran tahay. Okay, kadibna enter baan dhahaynaa. 19 shay baa meesha ku jira, way tirinaysaa. Okay, count a weeye tani. Fiiriya qaacidada laka count a. Laakiin count keligeed markay tahay oo aynu wax tirinayno ama xog fara badan aan tirinayno, soo raali noqdo, waa isku khaladnay. Tan ayaa count a ah. Okay, tan waa count oo keliya. Okay, so count keliga tirooyinkay tirisaa, numbers only ayay tirisaa. Count a waxay tirisaa all, wax walba way tirinaysaa. So kan haddaan dhahno equal, kadibna waxaan dhahaynaa count, kan qornaa count, kadibna qowskan soo furaynaa. Kadibna haddii aan kuwan oo kale saa ugu hadhayno, aan enter dhahno, eega, waa zero, wax tiraa meesha kumaayuu ku leeyahay. Okay, waa yahay. Waxaan leenahay escape, kadibna waxaan ka masaxaynaa intan ayaan iska masaxaynaa qaacidada. Kadibna waxaan leenahay iminka eega, tirooyinkan aan tirinaynaa, intee xaba ayaa meesha ku jira. Kadibna enter baan dhahaynaa. Count a waa ka, afar shay baa ku jira ku yidhi meesha. So waa count iyo count a saasay ku kala duwan yihiin, saa ku ogaada, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaan isla eegi doonaayo kale waxa loo yaqaano count if. Waa kan, waxaan isla eegi doonaa equal, kadibna waxaan leenahay count if, qaws baan furi doonaa. Waxaan tirinaynaa yaa ah IT oo meeshan ku jira, meeshan yaa ku jira oo IT ah. So intanaan soo qabanaynaa oo hadhaynaynaa. Kadibna waxaan leenahay hakad. Anu hakadkaan isticmaali jira waa garanaysaan. Count if baan idhi. Haddii aan idigu soo celiyo inta waan masaxayaa. Kadibna waxaan leenahay count if, intaasoo dhan baan soo qabanaynaa. Haddaa rabtana saa usoo wada hadhayso, wax dhiba male. Haddii uu meeshu badan tahayna sidaa adhe gebigeedaba ee wakaa dhammaan baa dhahaysaa. Kadibna waxaan leenahay, haddaan rabna saasaan dhahaynaa, wakaas saa jeceshiin. Kadibna comma aan dhahaynaa. Kadibna waxaan leenahay wixii IT ah, quotation baan qornaa, wakaa quotationku. Kadibna waxaan qoraynaa IT, kadibna saasaan u xidhaynaa. Kadibna enter baan dhahaynaa. Imisa IT ah shaqaalaha? Laba ah, waa kaas iyo kan. So count if waxaa u isticmaali kartaa tusaalehaan Xasan keliya, imisa Cali ku jira meesha. Tusaale waxaan dhihi karnaa iminka halkan kaalay, waa count if. Halkan waxaan kusii qoranaa count if. Halkana waa iska qoraaltan hore, ciwaan ahaan baan kanu isticmaalaya, laakiin halkana qaacidada ku qoranaya count. Kadibna waxaan leenahay if, kadibna waxaan leenahay meesha noo soo haree, waa kaas saan u hareynayaa. Kadibna waxaan leenahay comma, quotation, Xasan nin la yidhahda ma ku jira? Okay, imisa ku jira? Hal Xasan baa ku jira, waa kaa keliya, hal Xasan baa ku jira. So kaa waxaa loo yaqaanaa count if ayaa loo yaqaanaa safa. Okay, waayahay, waxaan isla fahmaynaa imise shaqaalaha ka mid ah ayaa ka weyn 20, ka weyn ama ka weyn 25. Halkanaan tegi doonaa, halka meel bannaan. Kadibna waxaan ku qoraynaa age, ama waxaan ku qoraynaa older than 25, older than 25. Okay, so intaa markaan dhahno, saanaan usoo wadaynaa older than 25. Kadib waxaan leenahay equal, kadibna waxaan leenahay count if, kadibna qows baan furaynaa. Kadibna waxaan leenahay intana u baahanay maanta ageka, haddaad doonto wada harayso. Kadibna waxaan leenahay comma, kadibna waxaan leenahay qaws, quotation waa furaysaan mar walba, saa u ogaada, space quotation, space quotation. Waayahay, imisaa ka weyn? Sorry, waa kan, imisaa maran baa halkaas, imisaa maran. Haddaa imisaa maran raadinaysa waa sidaa. Kadibna waxaan qoranaa ka weyn 25, waa kaas, imisaa ka weyn 25, waa kaa. Enter dhe, laba qof baa 20 ka waaweyn. Imisaa maran haddaa raadinayso, waa aniga hadda idin tusay, halkanaa masaxaysaan, waa kaadaya intaan iska masaxa. Haddaa imisaa ka weyn 25 aa raadinayso. Okay, waayahay, maxaa inoo dhiman, saaxiib? Bal soo jeestaa, farsamo kalaa jirta oo aan raba inaan fahansiiyo. Imisaa 20 ka weyn, older than 20 and IT? Waa labo doorasho ama laba shay baan isku daba dhignay. Waxaan imisaa ka weyn 20, IT na ah. Kadib waxaan qoraynaa equal, kadibna waxaan sameynaynaa waxa loo yaqaano Meeshani count if baan leenahay, qaws baan soo furayaa. Kadibna waxaan tegi doonaa halkan meeshan, tusaale ahaan imisa IT ah, imisaa ka weyn 20, kana noo soo qabo. Waayahay, okay, intaa markaan soo qabano comma aan qori doonaa. Kadibna waxaan qoraynaa quotation, quotation, kadibna waxaan leenahay 25, kadibna waxaan leenahay haddana hakad kale. Haddana sidii oo kale waxaan qoraynaa C2 ilaa C intan oo kale aan soo qabsanaa, intan oo kale aan hadhaynaynaa. Haddana eega mar labaad, eega waxay noo soo galay meeshii, waa arkaysaa, soo maha? Inta hore waxay sheegaysay maxay? Waxay sheegaysay waxa loo yaqaano ageka. Intamana waxay sheegaysaa maxay? Departmentka. So haddana qowskan soo furaynaa, kadibna quotation, kadibna IT, kadibna waan xiraynaa meeshii. Kadibna waxaan leenahay eega marka maxaa linagu yidhi, fiiriya, arguments badan baad soo gelisay. Waa inaan xalinaa marka argumentskan badan oo inoo sheegayo. So waan isdaba marinaynaa. Waxaan sameynaynaa intan oo dhan waan masaxaynaa. Waxaan leenahay imisa IT ah, imisa IT ah oo ka weyn. Kadibna waxaan gelinaynaa kan comma, age-kan aadi doonaa, age-ka. Okay, waayahay, comma, quotation, kadibna waxaan leenahay ka weyn 20, kadibna waan soo xidhaynaa. Halkan space waa gelin kartaan, halkan space waa gelin kartaan, and space here. Okay, enter baan leenahay. Weli sida baa leenoogu hay. Okay, waaya saaxiibayaal, soo jeesta. Haddii ay kugu dhacdo marka ciladaas, imise if baan haysanaa, imise argumenti baan haysanaa, ama imise qowska dhexdiisa waxaa ku jira argument la dhahaa? Waxaan ka haysanaa kow, labo iyo saddex iyo afar. Halkan s baan raacinanaa marka, saa u fahma. Halkaasaan tegi doonaa, s baan raacinanaa. Count ifs, haddii iftu badato weeye dee, saa u fahma. Saasaan leenahay, enter baan dhahaynaa, hal qof weeye oo kaas. Tusaale kalea laynaga doonayaa. Waayahay, ka one example baa count ifs baa isticmaalaysaan haddii aa laba argument ka badan aa meesha uga baahanti. Okay, waayahay, waxaan rabaa videoga inaad pause garaysid hal daqiiqo. Waxaan kaa rabaa inaad samaysid how many employees are in HR, HR ka imisa ku jira and older than 25, 25na ka weyn baan kaa doonaya. Adiga hal daqiiqo tirso, jooji videoga. Haddii kale su-aashaana waan kaa caawinaya. Waxaan qori doonaa, okay, count, laakiin adigu isku daynta, aniga isugin place inaa fahansiiyeen kale. Count ifs baan soo qoranay, waan ka masaxaynaa waxaa ku jira. Count ifs markaan qorano, waxaan raadinaynaa waa employeeska, waa shaqaalaha, soo maaha? Waxaan raadsanaynaa waa shaqaale yaa HR ah. Intaan hadhayn doonaa, intaan hadhayn doonaa. Kadibna waxaan leenahay maxay? Aan idiin soo dhaweeyey markaasaa aragtaan. Waxaan soo hadhayay meeshii IT-ga ama departments ku jiran ee qeybta D, comma aan qoray. Kadibna waxaan ku qoray HR, kadibna kan comma aan leeyahay. Intaa markaan comma dhaho, ka weyn 25, waxaan raadinayaa ageku xaguu ku jiraa. Ageku wuxuu ku jiraa qeybtan horta imaanaya. Ageku waa intan, isna saasaan u hareynayaa. Kadibna aan idiin soo dhaweeyay markaasaa aragtaan qaacido meesha igu qormaysay. Okay, waatan qaacida meesha ku qormaysay. Yes, okay, waxaan rabaa markaa eega ee halka soo fiiriya, comma aan qoray. Kadibna waxaan leenahay ka weyn 25. Wakaas ee count if imsa HR ah, imsaase ka weyn 25. Enter baan dhahaynaa. Markaa waa two, waa kuwaas. HR imsaa ku jirta? This is HR, this is HR. 25 kan uu ka wen yahay, kana 25 uu ka wen yahay. Saaxiib bal waa fahantay ma malaynayaa. Count ifs ayaa taana loo yaqaana. Okay, waaye, intan waan iska masixi doonaa. Suga saaxiibayaal, intan waan iska masaxayaa. Okay, waayahay, clear baan dhihi doonaa. Waayahay, intana waan iska soo masaxayaa, clear baan dhahayaa isagana. Waxaan u baahanahay inaan su-aal idin weydiiyo. Halkan waxaa yaala sales baa yaala. IT-gu wuxuu gaday 200, 2000, kan wuxuu gaday 400, financegu wuxuu iibiyey 500. Waa iska tusaale, waxaan iska soo gelinayaa, laakiin de waa inaad ku fahantaan wax baan rabaa assignment in aan idin siiyo. So waxaan doonayaa IT-ga, labada IT waxa ay iibiyeen inaan halkan ku xisaabiyo. Waxaan isticmaali doonaa sum if mid la yidhaahdo. Ogaada haddaba. So halkan aan idinku qoro ciwaankeeda, halkanna aan ku qorto casharkeeda caadiga ah. So waxaan qori doonaa equal Aan idiin soo dhaweeyo. Marka koowaad waxaan leeyahay wixii IT ah, sum if waa la isticmaalaa, if haddii isu gee. Kuwanaan doonayaa wixii IT ah inaan isu geeyo. Kadibna waxaan qorayaa comma. Kadibna waxaan leeyahay wixii IT ah bay isu geenaysaa. Kadibna waxaan qorayaa comma. Kadibna wuxuu ku yiri, okay, waaye wixii IT waan gartay, dhinacee ka rabtaa? Okay, tanaan ka rabnaa xisaabtooda, because ma raba inaanu laba qof keliya gaar ula soo baxo. Waxaan rabaa si automatic inay isaga igu xisaabiso. Okay, intaa markaan qoro, enter baan dhahaya. Waa 2600, waana run. 2000 qofka IT gaabaa gaday, 600na qofka IT gaabaa gaday. Waa 2600. Okay, sum if hal maraan idinku celiyo. Waxaan doonayaa waxa uu iibiyo qofka HR ka ah, HR ka totalkiisa adaan ku weydiinayaa. One second ama one minute, 10 seconds jooji videoga, kadibna practice gare. HR ka, HR kaasaan doonaya. Maxaan qoraynaa? Equal, haye, sum if waan qoray, haye. Kadibna maxaanu sameynaynaa? Inta xogta noogu jirta hadhaysanaynaa. Comma ayaan leenahay, kadibna quotation baan qori doonaa. Kadibna waxaan leenahay HR ka ayaan doonaynaa maanta. Okay, kadib haddana waxaan leenahay kaas. Kadibna waxaan leenahay halkee ka doonaysaa wixiisa totalkiisa? Kuwaanaan doonaya. Okay, waan iska dhahay, qowsku dhib male. 1100 weeyaan, waa inigaa isu geeyey. Eg, halka waxaan ka fahnay qaacido kale oo dheeraada oo la dhaho sum if baa loo yaqaanaa taana. Okay saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddana waxaan sameynaynaa exercise kalaan ka shaqeynaynaa. Kaalaya, su-aashana ka wada jawaabeynaa. Oo waayahay, su-aal baa lana weydiiyey: calculate, waxaa xisaabisaa sales. Su-aasha marka hore lagu weydiiyo sideeda uga jawaab. Waxaa sum iftaan isticmaali doonaa, saleska xisaabi. Haye, waxaan qorayaa marka qaws equal. Okay, kadibna waxaan leenahay sum if, qaws baan furaynaa. Su-aasha say tahayn uga jawaabeynaa. Kadibna saleska horta halkay ku jiraan? Saleska waa kuwan noo soo dalac, saa u hadhay saleska. Saleska waan xisaabinayaa. Hakad baan idhi. Kadibna wuxuu kiri calculate sales dadka HR ka ah. Soo garamaysid, departmentka HR ka jooga, kaasoo saleskooda uu ka weyn yahay intaa. Inagu kuwa sales kale waa iska tusaale. HR ka inagu waxaan haysanaa HR labadaas haysanaa. Anaa iska qorqoray ee buugga cashar kama soo qaadin, laakiin tusaalahan weeye. HR ka 400 haysta. Okay, aan idiin bedelo. Waxaan rabaa HR ka saleskiisa uu ka badan yahay 300. Okay, intaasaan doonaynaa. Waa kaa HR ka saleskiisu ka badan yahay 300, kaabay nooga dhiga. Okay, so saynu xisa u helno qoraalka oo saxa, waxaan tegi doonaa home. Kadibna waxaan tegi doonaa, waa isu furaynaa, waxaan dhahaynaa merge cells. Waayahay, waa kaas. Kadib halka waxaan ka dhigan doonaa maxay? 300, uu ka badan yahay 300. Waay, waa kaas. So waxaan leenahay equal, waxaan leenahay sum if baan dhahaynaa. Kadibna waxaan leenahay, war saleska horta maxaan laga doonayaa? Saleskana hadhaysanaynaa. Okay, yaa iska leh saleskan? Dadka HR kay ku jiraa iskale oo kasaa soo hadhay, kana saa horeyso, comma. Kadibna waxaa qorataa waxaan gaar u raadsanaynaa HR ka, comma ayaan leenahay markaa. Kadib haddana waxaan dib ugu noqonayaa iibkii, iibkaan dib ugu noqonayaa. Waaya, HR ka iibkiisu ka badan yahay. Waayahay, okay, su-aal baan halka ka wataa markaa. Hakad baan dhahayahay. Okay, kadib waxaan qorayaa quotation, uu ka badan yahay 300. Oo kaas. Enter haddaan dhaho, qaacidadan way khaldamaysaa. Sababta, hal second ka feker, videoga pause garayso. Hal second haddaa ka fikirto, waxaad fahmaysaa sum if keligeed ma shaqayso. Eega, too many arguments baa gelisay. Halkaas muxuu noqonayaa? Sheegaya one two three, one two three. Anaa ku sheegaya meeshii aan kugu daray s, ku darsa s, sum ifs dheh. Haddii ay argument isku bataan, gudaha waxa qowska gudihiisa gelaya waxaa badanaya isna ifti. Sum ifs wakaa 1100. Wakaas. Waxay isu geysaa HR ka. HR kana wuxuu haystaa 700, sax, 300 uu ka badan yahay. HR kana 400 uu ka badan yahay. Labadoodiibu isku geynayaa. Waayahay, waxaan u baahanaa iminka ee suga inaan xisaabino isku darka IT-ga. IT-ga mise haystaa? Fiiriya, 600 mid haystaa. Isku darka IT-ga ee uu ka badan yahay, ee uu ka yar yahay, ee 1000 ka yar yahay. Saa daraadeed halkan tegayna, waxaan qornaa equal, haye, sum if. Idinka idin deynayaa taa. Kadibna markood maxaan dooranayaa? Waxa la i weydiiyey su-aashii saleska laiga weydiiyey, isku darka saleska waan qoray. Kadibna comma aan idhi. Kadibna dadkanaan raadsanayaa, departmentkoodan soo hadhaynayaa.
Qofka gaarka aan u raadinaya ayaan magaciisa IT ayaa loo yaqaanaa. Kadibna kanaan qoranaya haddana. Kadibna waxaan ku qoranayaa saleskan dib u noqonaya haddana. Kadibna hakad baan leeyahay. Kadibna quotation baan qoraya. Waxaan leeyahay uu ka yaryahay 1000 ka yaryahay. Isu gee hadduu jiro kuwo 1000 ka yar. Marka micnaheedu maxay tahay? Kunkaa unbaaba ka yar wixii IT ah. Kaasaa ka yar, 600 buu soo saaraya. Waayahay, waa laynagu dhegan yahay. Khaladkana waa fahmaysaan waa halkee? Sum ifs. Waa inaan khalad badan idinku dhex sameeyaa saa wax u fahantaan. Haddii kale smooth inaan u wadno maba ahaba. Sum ifs 600 unbaa ka yar. Waxaa fahanteen sum if iyo maxay count if bay ka haysaan. Okay, su-aashan idinkaad weydiinaya, saaxiibayaal, waxaan idin weydiinayaa because casharkii hadda aan dhigayay la xidhiidhaa. Waxaan kaa doonayaa inaa ii xisaabiso su-aasha iga jawaaba. Su-aashaas waxay odhanaysaa: find, waxaad raadisaa, the average salary of IT employees. Celceliska marka la celceliyo mushaharka ay qaataan shaqaalaha IT-ga. So halkanaan iman doonaa, aan soo yaraysta halkan. Waxaan qorayaa equal, waxaan leeyahay average if baan isticmaalayaa. Wuxuuda if, average if haddii baan leeyahay. Maxaa la ii diray markaa? Kuwana soo qaadanaya marka departmentska. Kadibna waxaan leeyahay comma, quotation. Kadibna waxaan leeyahay IT. Kadibna waxaan leeyahay comma, oh no, semicolon. Kadibna waxaan leenahay kan soo qaada isna, because waa kaan ka xisaabinayo. Maxay garanaysaa ma malaynaya? Waa kaan ka xisaabsanayo. So qowskan soo xidhanaya. Micnaheedu waxa weeyaan IT-ga average salarygiisa xisaabinaya waa 550. Okay, waa yahay. Waxaa idinka rabaa idinka inaad ii xisaabisaan intaan la ka bixin HR-ka salarygiisa. Hal second qaado, ii sheeg inta uu noqonayo. Okay, hal daqiiqan ku qabanaya ama second aa kaga shaqayso, videoga pause garayso, sii wada markaa cashar. Casharkan casharkii kan ka horreeyey ayuu walaal leeyahay. Waxaan kaa doonayaa inaa ii xisaabisid the average salary of HR employees whose salary is greater than 700. Waa kee marka? Waxaan kaa rabaa HR employeeska salarygooda uu ka badan yahay 700 baan kaa doonaya inaa ii samaysid. Okay, no problem. Halkan aa imaanayna. Markood waxaan leenahay average if. Waan idiin soo dhaweynayaa average if saa u fahantaan. Okay, maxaa la weydiiyey horta? Salary soo maaha? Salarygan soo qaadaya. Okay, waxaan leeyahay hakad. Yaa la doonayaa salarygiisa? IT-ga. Okay, waayahay. Kadina yaa la doonayaa? So IT ma ahayn? Waxaan leenahay quotation, IT-ga la doonayaa. Okay, commaan gelinaya markaa. Haddana waxaan leeyahay salarygan kusoo celinayaa. Salarygaas quotation baan qorayaa oo ka weyn 75. Waan iska qorayaa, that's it. Okay, ka warrama. Waxaan soo qaatay salaryga la weydiiyey, departmentiga laga rabo iyo inuu ka weyn yahay 75. Enter baan dhahayaa. Khalad halka ku jira kasoo saara. Hal second ka fikir. S baa ka maqan. H average ifs. Okay, enter baan dhahayaa markaa. Waa 550, waa 550. Okay, waa qeybta IT-ga ahayd isku darayba. Hadda waxaan ka dhigayaa ka yar. Ma jirtaa ka yar? Halka waxaan ka dhigayaa ka yar 100. Enter baan dhahayaa. Ma jirto. Okay, salarygiisu imise kuwan yahay IT-ga? Mid waa 600, midna 500, midna 800. Waxaan leeyahay ka yar 600. Halkan geli ka yar 600. Enter. Waa kaa 500 wey. Kaas soo saaraya IT-ga, ka IT-ga soo saaraya 500. So idinka waxaa idinka rabaa inaad soo saartaan HR-ka averagekiisu uu ka weyn yahay, uu ka yar yahay 800. Inaad ka soo saartaan ma doonaya. One minute, jooji videoga, ka shaqey casharka. Waayo saaxiibayaal, xogtan qorta iminka. Waa aragtaan xogtaas. Waxaa laidinka doonayaa xogtan inaad ka saartaan wixii duplicate ah ee soo noqnoqda. Duplicate badan baa ku jira, ha laga saaro duplicatekaas. Xogta haddaa rabtaan duplicate ka saarto, hadhee marka koowaad, saa u hadhee. Aan idiin soo dhaweeya saa uga saari kartaan xogta markay duplicate ku bato. Kadibna waxaan tegi doonaa data, meeshay ku qoran tahay data. Data markaynu tagno, eega hadda waxaan galay waa data sectionka. Waxaad tegaysaa magaciisa data tools baa la dhahaa. Excelka marka laisku yaryareeyo kanuu qaataa magaca hadda aan far mouseka ku hayo, data tools baa la dhahaa. Boxka yar ay ku qoran tahay plus, kusoo garamaysaan plus ka yar aan iisoo dhaweeyo kaa.
Baara haddiise marna qaar remove duplicates baa ku qoran, marna sawirkaa ku garanaysaan. So remove duplicates baan ku dhufanaynaa. Meesha way noo hadhaysan tahay. Wakaa wuxuu ku oranayaa, miyaan ka saaraa? Fiiri, haddaad qaar keliya ka saarayso, waxaad dhahaysaa department ka saar, name ka saar, ID ka saar. Haddaa leedahay waxaba ka saar oo duplicate-ka mid keliya waa u dayn kartaa. Iminka dhammaan ka saar baan dhahaynaa. Kadibna waxaan leenahay okay. Hal xabuu saaray. Fiiri, wakaas hal xabuu saaray. Control Z haddaan dhaho, midkii wakaa, laakiin hadda idinka arkaya. Okay, mid buu inaga tuurayaa. Remove duplicates sidaas ayay u shaqeysaa. Waxaan doonayaa xog kalaan idiin dhiibayaa caawa. Shaqadu aad bay u fara badan tahay, la socda. Tusaale ahaan, halkan aad imaanaysaan, waxaa ku darsanaysaan ST204 again. Kadibna waxaan ku darsanaynaa Cumar, waxaan ku darsanaynaa Cali. Haddaa ku daraysaan waa saa idiin sheegay. Kadibna waxaa ku daraysaan magaciisa IT. Kan intaa ku dara, kadibna ka saara duplicate-ka mar labaad. Waxyaalaha kale ee faa'iidada leh ee marka data laga shaqeynaya ay muhiim ka tahay inaan naqaano wax weeyaan waa missing data, xog meesha ka maqan. Xogta meesha ka maqan waxaa ku raadin kartaa sidan fudud. Waxaan leenahay count, kadibna waxaan leenahay blank. Waka waxaa qaacidadana la isticmaalaa, magaceeda waxaa loo yaqaanaa count blank. Double click baan siinaynaa count blank, kadibna qows fur. Kadibna waxa mara meeshaba hadhee, saa u hadhee haddaa rabto, saan u hadhee inta xogta kugu jirto hadhayso. Kadibna enter baan leenahay. Wuxuu koranayaa labaa maran, wax shaqaa kuma lahayn. Ka halkaasaynu kaga tegaynaa, waxaynu garanaa qaybta. Okay, tan waxaa loo yaqaanaa trim. Trim baa loo yaqaanaa. Trim xogta waxaa laga yaaba intaad kasoo qaadato internetka sa gasho, xog inaad soo urursato saanu kala durugsan, kala yaacsan. Cumar halkan kasoo cararaya oo kale, gidaarka Axmed dhinacan kasoo durkaya oo kale, sorry, dhinacan saa uga durkaya inaad soo qaadato. Saa daraaddeed waxaan rabnaa xogtan inaan clean garayno. Clean bartan ku qorayaa, kadib halkanaan imaanaya, waxaan leeyahay equal, kadibna waxaan leeyahay trim. Trim spacekii ka saartaa dheeraadka ah. Kadibna waxaan dooranayaa boxkan, kadibna waxaan leeyahay enter. Wakaa saasuu nidaaminaya. Kadib markaad intaa ka saarto, fiiriya, markaad intaa ka saarto, dhinacan imow, hoos soo deg. Wakaa Cumar Axmed, wakaa spaceskii wuxuu dhan ka saaraya. Waaya, isaa kuu nidaaminaya, isaa kuu hagaajinaya all of the things. Waxaan rabaa mararka qaar waxaa la isku daraa trim iyo clean. Space oo kalaa ka mid a, waxaa ka mid ah tab, waxaa ka mid ah paragraph break ama velcro, waxaa ka mid manual line break, waxaa ka mid non breaking spaces, kuwanaa ka mid ah control codeskaas oo kale. Waxaa ka mid ah show hide aad ku taqaanaan ee control iyo shift iyo number 8 laga soo saaro. Clean ayaan isticmaali doonaa. Non printing characterskaas waa ku darsan kartaan, caadi weeye. Marka haddii kuwaas aa ku darsato oo kale, hadhow ay kuusoo galaan, daabacmi maayaan. Spaces oo kale, tabta oo kale, kuwaas oo kale si looga saaro waxaa la isticmaalaa trim iyo clean baa la isku daraa. Aan idin tuso. Right click baan siinay, delete baan intan nidhi. Waxaa la isku daraa xogta saad markiiba u nadiifsa. Marka websiteada badanka laga soo qaato xogta waxbaa la socdaa. Trim baan qornay, haddana clean baan qornay, kadibna kanaan qoraynaa, kadibna waan soo xidhaynaa. Wakaas, wakaa. Kadibna hoos baan u degaynaa. Wakaas. Saasaa fiican inaad samaysaan, muhiim weeyaan. Waa trim iyo clean baan israacinaynaa. Trimtu maxay ka saaraysay? Spaceska. Cleanna waxay ka saaraysaa non printing characterska, xarfaha aan la daabicin aan idin tusayay. Waxaan idinka rabaa in aad xogtan qortaan. Xog ba halka inoo taala, xogta inoo taala inaad qortaan baan doonayaa. Okay, maadaamaan xogta haysto, fiiriya halka saasoo eega. Xogtan haysanaa, waxaan rabnaa inaan ka dhigno columns caadi ah. Waxaan tegi doonaa data, kadib waxaan baaraynaa meel ay ku qorantahay text to columns oo data toolska ku dhex data validation. Maxaan ka xigtaa? Xogtaada hadhee marka hore, saan u hadhayso, eeda waxba ha ku darin. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa text to columns. Boxkaas ayaa noo soo baxaya. Waxaanu dooranaynaa delimited, delimited. Kadibna waxaan dooranaynaa next. Kadibna waxaan dooranaynaa tab, tab waan dooranaynaa. Haddaa commana waan dooranaynaa, comma. Ee wakaa kala saaray, saasuu kala saaraya. Next baan dhahaynaa. Kadibna waxaan dhahaynaa, waa isdaba marin kartaan, waa kan. Waxaan leenahay finish. Okay.
Waa kaas, eega suu kala duqray, si qurux badan soo muu dhigin. Kaana waxaa loo yaqaanaa text to columns, isku meel ayay kuwa ku jiraan. Okay, waayahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Xogtan qorta marka koowaad. Waxaan eegi doonaa waxa la dhaho X look up. X look up in yar bay ka duwan tahay. Waxaan u baahanay inaan sameyno ee aad fahansiiyo. Waxaan u baahannahay inaan sameyno magaca Aamina raadino. Look up horta waa raadin. Waxaa jira H look up, V look up iyo X look up. X look up, x daan raadino, tusaalahaan nameka Aaminaa raadinaynaa. Saa daraaddeed waxaan leenahay equal, kadibna waxaan leenahay X look up, kadibna waxaan leenahay xogta aynu ka raadinayno, waxaan qoraynaa quotation, kadibna waxaan leenahay Aamina, comma. Marka waxay u baahan tahay laba argument, kadibna namekaasaan hadhaynaynaa. Okay, haddana waxaan leenahay comma, haddana intii kale hadhaynaynaa. Wakaas, enter baan leenahay. Aamina waa inagaa soo helnay. ID-ga Aamina haddaa u baahan tahay waa sidoo kale. Tusaale ahaan halkan oo kale waxaan ku haysanaa equal, kadibna waxaan leenahay X look up, X look up, kadibna qaws fur, kadibna waxa aad raadinayso baad baaraysaa, magaca aad doonayso. Haddana laakiin kani wuxuu ku sameeyaa shayga uun buu kusoo celinayaa, shaygii uun ayuu kusoo celinayaa. Tusaale haddaad iska weydiiso ST20, ka dhex baadh inay ku jirto meesha oo aan dhahno comma, meeshan ka dhex raadi, saa u hadhee, haddana comma, haddana saan u hadhee. Eg, professional ma aha, waa laga yara fiican yahay oo kuwa kalaa ka yara wanaagsan professional ahaan. Okay, haddaad doonayso ka waran Aamina salarygeeda? Aamina salarygeeda haddaad doonayso waxaa qoraysaa equal, kadibna waxaan leenahay X look up, sorry, X look up, kadibna qows baan furi doonaa, kadibna waxaan leenahay qofta la raadinayo waa Aamina. Okay, comma leenahay. Meeshan waxa weeyaan waxaan raadinaynaa Excelku meesha uu ka raadinayo wax iyo ka dhabta ah ee ay tahay inuu soo celiyo, kaasaan u baahannahay. Okay, waa laynagu haystaa. Waxaynu khaladnay markii waxaynu ka boodnay intan anaga khaldan. Intan waa magaca, waa Excel waxa uu raadinayo ma aha, waa meesha uu tusaale ahaan waxa uu raadinayo waa Aamina, waxa uu baarayana waa ka dambe, ka dambe uu baaraya badanka. Marka shaygu baarayo waa value, saasaan. So bal aan ku celino hal mar. Equal, kadibna waxaan leenahay X lookup. Okay, Aaminaan raadinaynaa, waa sax. Okay, comma, Aamina magaceedu bartan buu ku jiraa, saa u hadhee, comma, waxa aan raadinayna waa salarygeeda, enter. Wakaa uu shaqeynaya, yaas. Haddii ID-geeda aan raadinayno waxaan leenahay equal, kadibna waxaan leenahay maxay? X lookup, kadibna qows baan furaynaa, kadibna waxaan leenahay waa Aamina, sorry, waa Aamina. Meesha ay ku jirto oo laga heli karaa Aamina waa halkan. Waxa la soo celinaya, la raadinaya waa ID-geeda, enter baan leenahay. Waa kaas, waa ST003. Marka waa fahanteen waa malaynaya. Kan waxaa loo yaqaanaa X look up ayaa loo yaqaanaa. Isagana practical bid iga doonaya. Waxaan doonayaa sidoo kalena raadisaan idinkuna Cumar departmentkiisa, mar salarygiisa, sidoo kale mar ID-giisa inaan raadisaan baa idiga doonaya. Saaxiibayaal, qaybtan halkaasaan ku joojinaynaa. Look up functionski ayaa inoo dhiman iyo qeybo kaloo functions oo Excel ah. Haddii qeybaha qaar kugu adkaadaan, AI-ga waa adeegsan kartaan oo weydiin kartaan. Excel functionska waa weydiin kartaan oo cashar dhan buu si doonaa. Ee markii dhawe searchigaan sameynaya waa arkayseen. Ee Excel functionska aada u raadiya oo baara, intana ku ekaanina. AI wax badan buu idinka saacidaya. Si wacan su-aashana si sax u weydiiya. Asalaamu calaykum. Asxaabta kale lasii share gareeya.